Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. What a beautiful day! Maanta waxaa aragnaa in coinanka ee cagaar ay ku wada jiraan. Cagaarkana indhaha ayuu u ran yahay. Coinka ugu dhaqaaq badan top 100ka waxaa ku jira coinka la yidhaahdo Fartcoin oo maanta keliya dhaqaaqay almost 30%. Sidoo kale waxaa aragnaa HBAR oo dhaqaaqay almost 19%, KCS oo ah KuCoin coinkeed oo dhaqaaqay 21.5%, Jasmy oo maanta yareysanin almost 20%. Coinanka dhan waxaa waaye xoogo way soo yara kabsanooyiin markii suuqu aada loo daadiyey. Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyay oo kasoo baxaya suuqa crypto, Jim Cramer ayaa saadaaliyey in suuqa saamiyadda oo hoos u dhici karo 20% oo kala markii loo fiiriyo heerarkiisii hadda uu jiro. Labadan bir waxay ahayd maalmooyin oo haddii oo crisis ah oo suuqa si fiican loo soo daadiyey. Heerarkaneti saamiyooyin badan hadda kahor dhowr sano ka hor lama arkin. Marka taasiyad waxaa waaye fursadooyin waaye oo suuqa oo na siinayo. BTC ayaa shalay la keenay heerar aada u hooseeya oo ah 74,500 oo dollar ah halkii xaba oo coinka Bitcoin. Taasiyad waxaa muddo dheer kadib ayaa heerarkaasiti lasoo taabtay. Sidoo kale waxaa arkanaa saamiyayaasha saamiyooyinka oo Jarmalka ayaa hoos usoo dhacay 10%. Saamiyooyinka oo Faransiiska ayaa hoos u dhacay 6.5%. Suuqyada oo saamiyadda oo UK, Britain ayaa hoos u dhacay 6%. Suuqyada Yurub aad ay wajahayaan hoos u dhac weyn oo keeni kara dareen culeys oo caalami ah. So wax caalami ah waaye, dowladooyinka waaweyn shararkoodii, shirkadooyinka suuqyada kala duwan, kulli waxa waaye wada minus ayay wada galeen. So waxaa jirta oraah oo caan ah oo dhehayso "في الأزمات تصنع الثروات". Markii xiliyada saa camal ay jirto, crisiska ay jirto, waa xilliga oo lacagta la sameeyo. Waxaan aragnaa Nvidia, shirkadda oo caanka ah Mareykanka laga leeyahay, Mareykanka oo sharikad ka mid ah, hoos ay usoo dhacday. Shirkadooyin kale oo waaweyn ah sida Johnson waxaa asigana uu soo daatay. Marka suuqa fursadooyin ay bixinayaan, hadday tahay stock marketka ama hadday tahay crypto market. Crypto market haddaa aragno, liquidation waxaa lagu sameeyey $1 bilyan ah in ka badan 24 sac keliya oo lasoo dhaafay. Taasna wax badan waaye ya markii oo suuqa volatility aad weyn ay jirto, suuqa si fiican loosoo daadinayo, liquidation badan ayaa suuqa laga saaraa. Dadka badnaan waxay u badan yihiin waa dad oo longi galaayo. Longi hadday galaan, qofka longi shorti waxay badnaan uu ku dhiirtaa longi, waayo wuxuu isleeyahay coinku dhaqaaqa intaas percentage, intaan percentage ayaa ka sameynaysaa. Marka lacag badan ayaa suuqa laga saaray dhanka longiga iyo shortiga. Waxaan soo qoray DCA oo dollar cost average ay tahay, waana xilliga oo la iibsan lahaa suuqa markii fursadooyin fiican ay jirto. Waxa waaye markii suuqa la daadiyo DCA inaad samaysid, dollar cost average. Marka dadka ay ku dhiirgelinaya in oo xilliga munaasib ay tahay xiliyadan camal oo DCA la sameeyo. Sidoo kaleta waxaa soo dhacsay mid kale oo ah gala dagaalka oo ah ku yaaca ama qof walba wuxuu rabo markaas indhaha uu ku hayo in uu DCA uu ku sameeyo. Dowlad Shiinaha ayaa ku tilmaamtay canshuuraha cusub ee Mareykanka Donald Trump inuu yahay bullinimo ama bullying oo ku tumasho iyo cabsigelin ee ganacsi. Xiisada oo ganacsiga oo u dhexeysa Mareykanka iyo Shiinaha ayaa mar kale cirka isku sii shareeray. Taasna waxa waaye khalkhalka waxa waaye sii badanayaa. Labadii dowlad ilaa hadda waxa waaye makala dhammaanin. Waxaan rajeynaynaa in ay ku dhammaato heshiis arrintaniti. Sidoo kale waxaan arki karnaa suuqa saamiyadda ee Thailand ayaa si ku meel gaar ah u mamnuucay short selling, in wixii short loo galo, iibinta saamiyadda ee laga faa'iidaysanayo hoos u dhiciisi. So taasina waxa waaye temporarily way joojisay. Waxay dhahday short dhan lama geli karo cabsi jirta awgiisi, leena suuq waa la daadinayay. Short haddaa gasho waxa waaye maybe waa ka faa'iidaysan kartaa hoos u dhacaasiti. Marka hoos u dhacaasiti ayaa la joojiyey in dadka short ay u galaan. Sidoo kalena waxaa marka la soo raacsiday xabadaha la rido oo ay tahay suuqa fursadooyin ayuu bixinayaa, ha laga faa'iidaysto. Waxa waaye inaa akhri kartid labada khad dhexdiisi oo micneheed data qofka maku dhihi karo iibso ama wax si toosa financial advice kuma sii karo, laakiin in aad ujeedad inaa fahantid ayaa muhiim ah. Ninkii Jim Cramer ahaa ayaa yiri lama aha in la argagaxo, so waxaa la cabsina ayuu dhahay bahasha hoos laga siiyo. Sidoo kale waxaa arki karnaa suuq saamiyadda oo Singapore ayaa wajahay dhicis oo ugu xumeed hal maalin gudaheed tan iyo 16 sano ka hor. Taasna waxa waaye waxweyn waaye maanta 16 sano ka hor saa hoos dhacan hadda ku imaaday hore looma arag. Taasna waxweyn waaye ayna tusinayso in dhaqaalaha oo hoos uu u dhacoyo, shirkadooyinka oo minus ay galooyihiin. Tan waxa waaye furso waaye.
Ha laga faa'iidaysto fursadooyinkaneti. Shalay waxaa jirtay kulan oo xiran ya oo ku saabsan maybe laga hadlayo dulsaarka ama tallaabooyin deg deg ah. Marka kulan ayay lahaayeen, kulankaasi wuxuu ahaa kulan oo albaabka u xiran. EU-ga von der Leyen: "Waxaa diyaar u nahay inaan la gorgortano Mareykanka arrimaha canshuurka tariffska." Midowga Yurub ayaa muujinaya inay doonayaan wadahadal si loo yareeyo xiisadaha ganacsiga ee kala dhexeeya Mareykanka iyo Yurub. Taasna waxa waaye waa good news. Dadkanita ayay ahaayeen dadadka ornaanta oo laga cabsanayay. Ayada iyo China ayaa ugu xoog weyn lano European waxa waaye dowladooyin badan waaye iyo China. So European waxay dhaheen waxaa diyaar u nahay negotiation inaan la sameyno oo meel dhexdhexaad ah aan iskugu imaano, aan ku wada heshiino. So arrimahan tariffska qof walba ayay saameynaysaa, dowladooyinka Mareykanka hadday tahay, hadday tahay Europeanka hadday tahay, hadday tahay China hadday tahay. Shirkadooyinka waxa waaye wixii way qaaliyo waayaan, hadhow shacabka ayay kusoo laabanaysaa wixii waxa waaye wax ka badan inay dhiibteen. Ama sidoo kalena Donald Trump ujeedada uu ka leeyahay waxaa waaye in dowladda Mareykanka ay wax soo saar ay bilaabaan oo ay waxood ay soo saartaa, meesha wixii banaanka laga keeni lahay khaali ay ka dhigayaan. So wuxuu rabaa in wax soo saar laga sameeyo dalka Mareykanka. BTC ayaa kusoo laabatay 80,653 halkii xab oo coinka Bitcoin, maadaama akhbaar uu soo baxay. Akhbaartaaseet uu ahaa sida oo la sheegay Hassett, Trump wuxuu tixgelinayaa inuu hakiyo canshuuraha kastamka muddo 90 maalmood oo dhan dalalka, so markii laga reebo Chinaha. Marka taasna waxay sababtay in suuqa la dhaqaajiyo, lacag badan ayaa soo galaysay, xoogo push ayuu arkay suuqa. Waxaa arrin oo good news ay ahayd haddii 3 bil haddii oo 3 bil oo dib loo dhigo, good news waay. Taasi macnaheed ay tahay hadda ma aha ma la dhaqangelinayo. So 90 maalmood kadib ayaa la dhaqangelinaa markii laga reebo China. Dowladooyin kale dhan way u fiicneed, laakiin arrintaasi nasiib daro fake news ayay ahayd. Sidoo kale waxaa arkaynaa Trump ayaa ku qoray bartiisii Truth Social: haddii Shiinaha uusan ka laaban kororka 34% ee ku daray, taasi oo la xiriiro xadgudubyo ganacsi oo muddo dheer socday, marka laga gaaro beri 9-ka Abriil 2025-ta, Mareykanku wuxuu kusoo rogi doonaa canshuur dheeraad ah oo gaaraya 50% percentage. Oday waxa ugu waashtay 90-ka tweet ayuu soo qorayaa. Marka taasna waxa cabsi ayay gelinaysaa ninkan. Marka maxaa ujeedada uu ka leeyahay? Wuxuu rabaa hadda in uu khalkhal u geliyo suuqyada, mar walba ay dhaqaaqaan, in uu soo rido qorshe ayuu ka leeyahay. Marka wuxuu rabaa refinance inuu sameeyo. Hadda waxa waaye odayga diyaar ma inuu suuq uu dhaqaajiyo. Wuxuu xoog u saaraya, uu cadaadis u saarayaa Jerome Powell. Jerome Powell hadduu oo canshuurta dulsaarka hoos u dhigo, taasna waxa waaye suuqa wuu dhaqaajin karaa. Waxa waaye kadibna waxa waaye lacag badan ayaa suuqa soo gelayso. Marka ninkan ujeeda ayuu ka leeyahay. Waa arkayna kale odayga waxyaabaha uu karkarinayo. Shalay waxa waaye live ayuu soo galay, linkiisa waa soo dhigay sida dadka ay u daawadaan oo ay la socdaan waxyaabaha uu dhahayo. Sidoo kale waxaa arkarnaa Aqalka Cad ayaa sheegay CNBC in wararka sheegaysay in la joojinayo canshuuraha kastamka muddo 9 maalmood in been abuur ay yihiin ama fake news wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaan arkanaa madaxweynaha oo Donald Trump Mareykanka ayaa sheegay: "Waxaan joojinayaa dhammaan wadahadalada lalahaa Chinaha oo ku saabsan codsigooda shirarna la yeeshaan." So wadahadalkao dhan ayuu joojinayaa. Sidoo kale wuxuu dhahay dal kasta oo nagu soo rogo canshuur kastamka ee argoosiga ah, waxaa si deg deg ah loogu soo rogi doonaa canshuuro cusub oo ku sareeya kuwii hore. So oday waxa waye hanjabaad ayuu dhiibayaa. Dowladdii waxa waye dowladii ku cabsanaya markii oo la hanjabaado, marka ku dayayaan odayga. Larry Fink waxaa fuliyaha oo shirkadda BlackRock ayaa sheegay inuusan meesha ka saarin suurtagalnimada in suuqa oo hoos uu u dhaco 20% oo kale. Taasna waxa waaye waarid waaye, way dhici kartaa in suuqa lasii daadiyo haddii sheekada ay xumaado. Sidoo kale waxaa waaye JSFC lacagaha USDT lagu sarifo, waxa waaye waa kala xiriiri kartaa, lacag ayaa lagu sarifaa. Sidoo kale waxaa Telegram ku xirnaa si wax walba cusub uu kusoo gaaro iyo Twitterkeena. Haddaa fiirno suuqyada, waxaa aragnaa in coinanka dhan maasha Allah ay dhaqaaq ay sameeyeen maanta oo ah maalin Talaada. Suuqa waxaa waaye bullish waaye, waxooga way soo kabsanayin coinanka. Waayo wuxuu dhaqaaq 23%. Euro beth coinanka dhan waxaa waaye dhaqaaq fiican ayay sameeyeen. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, 24 saac lasoo dhaafay 481 milyan oo dollar ah ayaa suuqa laga saaray. So kuwaas sida u badneed kuwa shorti galaya maadaama suuq uu soo laabtay. Dhanka Fear and Greed wuxuu maraa 24. Fear and Greed waxay ka caawinaysaa inaad ogaatid dadka hadda waxay dareemoyin, ma cabsiba mise damac badan ayaa dadka haayo. Haddaa fiirno CoinGecko, coinanka highlightedka ah 24 saac oo lasoo dhaafay waxaa kamid ah Notcoin, waxaa kamid ah Solidus AI Tech, Parachain, Solana, Fartcoin, Balancer, Epic Chain, Sui. Dhanka coinanka si fiican u dhaqaaqay waa coinankaniti kamid tahay Ergo oo dhaqaaqay 35%. Coinanka ugu visit-ka badnaa waxay ahayn coinankaniti oo ugu horeeya hogaaminayo coinka Solana. Haddaan fiirno BTC, BTC dominance wuxuu maroyaa, shalay wuxuu gaaray heerkiisii ugu sareeya ayuu u dhawaaday. Shalay wuxuu gaaray keliya almost adiga 34% ayuu gaaray, oo macnaheed taa lacagtii intiisa ugu badneed waxay galaysay coinka BTC. BTC haddaa fiirno waxay maraysaa heerarkiisii ugu hoos ugu hadda waxay maraysaa meelaha net ayaa laga soo celiyey oo ah 74,000 iyo waxa la jira ayaa laga soo celiyey. Run ahaantii haddaa fiirisid, meel hooseeyo ayaa la geeyey waa 74,000, waxay u dhaweed adiga 73,000 meelahaas wax yar ayaa u jiray. Marka target koowaad wuxuu ahay meeshaan inta ahay, way jebisay. Marka wick dheer meeshaan rejection ayaa ka dhacay, lacag badan ayaa soo gashay suuqa. Kadib waxa waaye waa lasoo dhaqaajiyay. Wickan inta dheerna aad arkayso waxa waaye fake waaye, 80 iyo xogaare, kadibna waa lasoo celiyey. Marka suuq waxa waaye da lux meel fiican aa laga soo celiyey. Haddii meeshaan laga sii daada lahay, meeshaan inta ayaa taaban lahayn. Fursadda ma jirtaa oo meel hooseeya lasii aadi karo? Well, mar walba fursad way jirtaa ya. 69 waa la aadi karaa, 70 waa la aadi karaa, laakiin haddii wax xun ay dhacaan waaye. Laakiin haddii oo la heshiiyo, maadaama Yurub laga cabsanayo, Yurubna hadday dhahdo waxaan diyaar u nahay inaan negotiation aan sameyno oo meel dhexdhexaad ah laiskugu imaado, arrintaas suuq way u fiican tahay. Jerome Powell koley hadduu oo interestiga uu jaro, hadda ma jira koley, waxaa la rajeynaya bisha shanaad ama bisha lixaad in uu jiro. Mararka qaarkood waxaa jirta cases oo ah sida corona camal, xiliyadii corona dhaceysay waxaa la sameeyey, wuxuu sameeyey falcelin oo deg deg ah in interestiga uu jaray. Laakiin hadda ma dhici kartaa? Who knows, we will see haddii taariikhda oo isku soo celinayso mar kale iyo haddii kale oo uu ku adkeysanayo hadaladiisii. Interviewada oo laga sameynayo conferenceyada, waxaa waye hadaladiisi waxay ahayeen inuu ku adkeysanayo inuu dhaqaalaha wili uu xoogan yahay, inuu hadda kusan degdegeynin in interestiga uu jaro. Marka BTC, we will see insha Allah weekaniti newsada oo soo baxayo. Fundamentals waxa waaye labadan beri fundamentalska is king. Waxaa fursadooyin trade ah mar walbana way jiraan suuqa, soo tradeooyin fiican ayaa laga qaadan karaa, ha laga faa'iideysto. TAO waxa waaye waa aragnaa, TAO waxay hadda mareysaa heerar fiican. Shalay waxay imaaday meel aada u hoosey run ahaantii. Sidoo kalena barteeda Telegramka ayaa soo dhigay, waxay imaaday 168 ayaa imaaday. 180 markay ahayd meelahan inta camal ayaa soo dhigay dadka inay ka faa'iidaystaan. Almost meequ dhaqaaqay? Yaa 13% ayuu dhaqaaqay. So Telegramkana ku xirnaaw sida newsada iyo wax walbo aad meesha kala socotid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like iyo subscribe si wax walba cusub aa ku heshid.